Waayahay guulidaalan isnado faylo hamiinimo khamiisa taariikhda keedanta 24 bil afraad 2025. Landooradaasi landoor kaloo fidsan ka dhawaada kabilawo warka hamiinada ciidamada dowladda iyo weliba haan Koonfur Galbeed oo markaasi garab surmo buu ku helaan shacabka magaalada Baydhabo. Aweystimo inay faahfaahay.
Bulshada reer Baydhabo iyo si lama jibaareen taageero kay garab surmowka iyo muujiyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo haan daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee fariisimo kale furme hore ee dagaalka ee muddooyinkan ka dambeeyay guulo muhiimka iyo ku deerayeen dagaalka ku dhina kooxda Al-Shabaab. Dagaalka dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo agab iyo raashin shalgadiisan iyo deersiyan ciidamada ka sugan furmo hore dagaalka iyo oona kula wareegeen mas-uuliyiinta ciidamada uusa qeyb ku haya wasiirka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed, taliyaha ciidamada booliska gaarka ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taliyaha booliiska gobolka Baay iyo xubno kale oo kumid ah saraakiisha. Koreen dagaalka dhaqanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee raashinkan ee agabkan shalgadiisan deersiyan ciidamada iyo ku dawahayn sidii muhiim ah inaysan dhabalan garab surmi ciidamada.
Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama hasan, insha Allahu tacaala adowkii noo guulsii daraad hana weerari diidin nabadgelyadan iyo dadnimadan iyo jiritaankan iyo deegaankan deganaashadiis diidinay alihii noo guulsiiya kama hasan. Awalan, thaaniyan, maamulka Koonfur Galbeed, wasiirka amniga iyo wasiirada dhammaantii iyo taliyaalka iyo ya kama hasan, dhalinyarta difaacaga sada inay isku adkaayta ya kama hasan. Insha Allahu tacaala maysan lana Ilaahay haysan barakaay adduunya aakhira baysiinka cafi arrimooyini liiban allihii ka dhika onuuna garibkiinga ena insha Allahu tacaala Ilaahay idin shay horan socdo horan socdo onuuna garibkiinga ena diin iyo ducaaba geedaalaha siin kula roogna mar walbana hasan boogadaan insha Allahu tacaala geeka hasan boogani.
Soonka hore madaxweynaha Koonfur Galbeed Madaxweyne Cabdicasiis iyo saraakiisha amniga Koonfur Galbeed, wasiirada, xildhibaanada reer Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka iyo dhammaan ciidamada Koonfur Galbeed iyo salaamay qiibasha shal duwan. Bacdi salaan, haddii un ana odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed iyo macal wasiiradan geeka may baha booqnay ciidamadii furunta hore roogan oo dadaalka badan muujiyaan. Ilaahay isguulay daraad haddana Ilaahay ku rajayna guul kale in Ilaahay isguuliyo daa'imka weelo. May kale oo codsi injeediyaane dadka oo madaxda ah, madaxweynaha dowladda dhexe Xuseen Korey, Xasan Sheekh Xuseen Korey, madaxweyne Cabdicasiis lama koeyi ini ciidamadan walay imbaahanyin lin dhamaystiro qalabkii imbaahanyin, maadaama labadan unu tuhumoo hayno dowladda dhexe walaaye hadeeri oo hubhaayi gobollada dhexe iyo shabeellooyinka inta la kushukuloo hayo Koonfur Galbeed weli si unu ku hayno xogto ciidamada ani weli taageerahan ninku deerna walaagii oo Turki sheeni walaagii Masaarida sheenti kullin gudbiyahay gobollada dhexe haddana meelila jeen xagdarradii wali weelan ma ishiini Al-Shabaab la gacan galo hayaan ya dareemo hayna. Marka madaxweyne Xasan Sheekh, wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe iyo mayba aan sheeganaya madaxweyne Cabdicasiis haddii usub maadaama isku sugan yahay Xamar isku sugan yahay sidan ka dhaqsi badan ciidamadan ani qadabka imbaahnaayeen, hubka imbaahnaayeen, hirgelinta imbaahnaayeen lahan dhamaystiro iyoona ku codsadaana. Walaa kale ciidamadan aan do'aayana Ilaahay weyna waxaad isu nabadgeliyo, Ilaahay gacantiyo isu guul isu kawaalo xabadyo ay koreyto iyo isareyto leen walku xag daran sidan arago hayno dad oo dadku untura kullu hobi aragan gaalo raaw yala dagaalamo hayaan maadaama la muslimu ashhaadaw lanki gaal useru dadkii may raayaan dadkii maray maray heer dhul ma dhiyaw dadkii booreyte lanka hob heer atu isku eru heer niska saaro la fooka saaro isu kore.
Dhinashay wasiirka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Xasan Cabduqaadir ayaa uusan kuma hadnagay dagaalka dhaqanka warin uusa bulshada guutaantiya buusan ka baagay inaysa dagaalka dhaqanka han garab surmeen ciidamada dhanshayoona muujiyaan garab surmowka.
Walisinku mahadnagaane booqashada oo isdaba jooga ee maalintii araadan la kooyay dhati oo isan isku biyaasaan ciidanka. Wali kalesin kuma hadnagaane dhiirigelinta isan la garab suruntin oo heel iyo hooba le walaagay lisinku fadaayo owlaaditiin wali go'aansadeena oo dhalinyarada haayay ciidanka haay wali go'aansadeena in khawaarij dalsho ku xuraysadaan meel kasta oo yow roogaanna qof kasta oo reer Koonfur Galbeed ee qori haysada wali go'aansaday in Al-Shabaab dalkan lagu qabado. Wali ogtiina deegaankan Shabaab dhibaatada usakahayti tuma i dhoorsan in owlaadi hoogdad lakukuwadadahayo ogtiin, in beeroga laku falado waayo ogtiin, wali ogtiina in gabdhoogii xoog laka guursadahayo ogtiin. Dee waqtigan hata la roogona waqti oo waliba waa Ilaahay idin shay dad isan haytan dhalinyaro.
Dhinaca kale, shirkad toddobaadlaha ee golo wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo la ka bogaadiyey guulo ciidamada qalabka wada. Amisha Ibraahim markale nin faahfaahayaas.
Golo wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya bogaadiya guulo ciidanka qalabka wadayahaan deegaankood toddobaadkan guulo taariikhi ah kuhooya furiimo dagaalka la ka cirib tiraha ee ururka Al-Shabaab. Shirka golo wasiirada shir gudoomiyaha iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa laha ka bandhigay warbixino ka saabsan xaaladda guud ee amniga, guulo la kadeeri furiimo dagaalka iyo saashaatow howlo iyo dadaalada iyo wadaan guddiga taakuleynta dagaalka la kadajaro ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, golo yaa ansixiya hindi sharciyeedka walka bedelka sharciga shaqaalo rayidka ayaa dowladan qeexa siriidan habayowka nidaamka shaqo iyo weliba ilaaliyowka xuquuqda shaqaalo rayidka ee dowladda, isuguna la jaan qaadow qorshe isbeddelka qaran ee 2025 ilaa 2029. Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waliba iyo waraha ku saartay dagaalkii geeg ku dhiye Wargaani. Abaystimo inay faahfaahay.
Magaalada Wargaani wali reedan la wareegay ciidamada militariga dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadladayaan ciidamada deegaanka kureed markii hiraabti hore kooxa ka tirsan Al-Shabaab iyo qeyb kumida magaalada hagaleen kureed weerar qaraxyo ka bilowday oo ha ka qaadeen fariisan ciidanka dowladda federaalka iyo han deegaanka ka lahayn Wargaani. Magaaladan oo istiraatiijiga sugowka amniga iyo howlgallada dowladda federaalka Soomaaliya kala jarta Al-Shabaab yaa dagaalka ku dhihi militariga Soomaaliya wali oo sheegan in jab hoogan iyo ka deersadeen kooxdii Shabaabka ee weerarka ka qaadi, iyoona tilmaameen in meel ilaa 13 kilomitir jarta magaaladaasi ku daba seedeen dhaawacyada iyo farati kooxda ee ku fokatay weerarka iyo ha ka qaadeen Wargaani. Ciidamada fariisamada ka lahay magaaladan iyo ha ku shalbaxeen magaalooyin istiraatiiji ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo inkawiinta Aadan Yabaal iyo deegaano kale oo muhiim ah, waxaana soo muddooyinka ka dambeeyayba fariisanka lahaayeen. Dowladda federaalka Soomaaliya war saxaafadeed ee hasaartay wali ka sheegtay in dagaalkii ku dhihi Wargaani ee dhibaato hoog lalanka jeysidii kooxdii Shabaabka ay haweerareen fariisamada ciidanka dowladda, welina galanti oo ka hayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya deegaanka halkan usay ka degan kooxdii weerarka jeysitina waa dhammadii waldhaawaami walutyo ka basadii oo nagadeen. Muddooyinkii ka dambeeyay gobolka Shabeellada Dhexe wali ku dareeray dagaalo iyo howlgallo culus oo iyo wadaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo magaalooyin istiraatiiji ah iyo ha ku baxeen ciidamada dowladda federaalka iyo ahaan deegaanka. Dowladda Soomaaliya wali ay sheegtay in dagaalkii ku dhihi Wargaani la kadili horjoogyaal muhiim ah ay kooxda Al-Shabaab. Saacadaha dareer nasar rasmi ayaa inshaaci doonta magyaajo iyo tataladii oo ku shalhaayeen kooxda Al-Shabaab dhatiye. Dagaalka ku dhihi Wargaaniya uusa qeyb ku ah dagaalada ah ku dhinaca kooxda Al-Shabaab ee dowladda iyo kuwadda deegaano iyo magaalooyin shalgadiisan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Aweystimo Warteel Karlaadi, Baydhabo.
Dadweynaha magaalada Muqdisho waliba iyo aragtiyo ku dhiibidana heliiskii waa shidaalka ee dowladda Soomaaliya ee lagali dalka Turkiga. Qaar kumida shacabka magaalada Muqdisho waliba siyaabo kala duwan ku hadalana heliiska shidaalka ee dhexmaray Soomaaliya to iyo waliba Turkiga, kaasoona qiimo eedan yar liin qoonda iyo dowladda Soomaaliya iyo iniya ku hela.
Annaga milkiilayaalaan nahay, dalkaan leenahay, dowlad baan leenahay, shidaalkaan leenahay, wax walba annagaa iskale. Ciddaan is leenahay waa wadaagi kartaanne, waa wada wadaagaynaa, waxayna annagaa oo xoro.
Dad waxaa jira aan ogolayn in 1 kiilo oo macdan xataa laga soo saaro. Waxaan marka waa la dirqinaya, waa la qasbaya, waa la soo saaraya.
Shacabka Soomaaliyeed waxaa u baaqaya inay garbaa isqabsadaan, cadowga hal meel lagu soo wada jeestaan. Waddankeenna waa lagu soo duulay.
Waxaan is leeyahay dowladda in dadka u danayne, wixii horumarane dadka shacabku waa soo dhoweynayaan.
Shidaalkuna iska soo bixi maa, malaayiin ah ku baxda dhaqaale ah. Heshiiska taariikhdiga ah ee dhex maray Soomaaliya iyo Turkigu, aniga aragtideeda waxaan u arkaa waa heshiis fiican oo ummadda Soomaaliyeed faa'iido ugu jirto. Laakiin Soomaaliya waxay leedahay cadow badan ayay leedahay. Cadowgaasaa heshiiskii wuxuu ku furay tushwish badan. Soomaaliya waa ogtaa, annaga ilaa iyo xornimadii iyo ka horba waxaan lahayn shidaala nuga buuxa dhulka iyo baddaba, wax soo saarna lama arag. Laakiin waxyaaba waxaa jirta annaga nolosha weligeenba in shidaalkaasu inuu annaga waddankeena bannaanka uga soo baxo inay diidan yihiin dowladda Carab u badan oo gaalo leh, reer galbeed leh, aysan ogolayn inay noo soo saaraan shidaalkaas. Maanta heshiisaa la gaaray Soomaaliya iyo Turkiga u dhexeeya. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay. 10% iyo 5% laysla dhex wareegayay. Warnimayo Soomaaliya wax maqla, heshiiskan waa heshiis fiican. Sababtuna waxa weeye Soomaaliya dhaqaale ay wax ku soo saarata ma haysato, shidaalkuna iska soo bixi maa, malaayiin ah ku baxda dhaqaale ah. Marka ninkii malaayiintaas kugu taageeray, qalabkii kugu taageeray, ciidan waardiye kugu taageeray, kadibna 5 sano kadib inaa waxaa adigu u madax bannaanaatid aa heshiiska ka mid a. Marka heshiiskaas waa muwaafaqo.
Waxaan rabnaa inta aan nool nahay oo aan weli maaragtay cimriga Ilaahay na siiyey uu jiro inaan aragno Soomaaliya oo shidaal dhoofinaysa.
Waxaan is leeyahay shacabku xod ogaal ma wada ahan. Wixii xod ogaalnimaha faahfaahinteeda dowladdan ka rabnaa insha Allahu inay faahfaahido waxay dano ugu jirto dadkani. Waxaan is leeyahay dowladdu in dadka u danayne, wixii horumarane dadka shacabku waa soo dhoweynayaan. Marka waxaan rajaynaynaa faahfaahinta dowladdan ugu fadhinaa hadduu Ilaahay idinkii laga helo khayraana rajaynaynaa. Shacabka Soomaaliyeed waa milkiliyaal dhulkan ayakaa iskale. Cidday dan u arkaan waa kula heshiin karaan, cidday dan u arkaan waa diidi karaan. Marka annaga milkiilayaalaan nahay, dalkaan leenahay, dowlad baan leenahay, shidaalkaan leenahay, wax walba annagaa iskale. Ciddaan is leenahay waa wadaagi kartaanne waa wada wadaagaynaa, waxayna annagaa oo xoro ah.
Wallaahi heshiiskaas saa filayna ma noqon, laakiin hadda waa dhacay. Baarlamaankan waana khiyaanay shacabka Soomaaliyeed matalanaya dheen baarlamaanka. Heshiiskan waa iyagana waa loo dhexgelaysaa dareemaya. Aad iyo aadaa uga xumaay 100% wixii dhacay, laakiin hadda waa laga gaaraa. Baarlamaanka Soomaaliya hadda Aadan Madoobe waa rideyna ay leeyihiin. Dee marka waxaan rajeynayaa in guddoomiyaha baarlamaanka wax laga qabto, wax walba asaa mas-uul ka ah. Waddankan in la badbaadiyo aa ku baaqi lahaa.
Ciidamada sintaas door gudooyin doorka banaanka hadaan fiirino xukuumadda Ruushka waliba weerar isu la adeegsaday gantaalada uu ka qaaday dalka Ukraine. Ruushka waliba weerar markaasi in adeegsaday gantaalada waliba diyaaradaha duuliyahan lahayna uu soo qaaday caasimadda Ukraine waliba ee Kiev linkasow, walibana ka dhimaday in kiiraan 9 qof iyo waliba in ku badan 60 qof yana waliba iyo nagadan hanu ka dhaawamay, waa sidii sheegtay way sheegeen saraakiil maxalliga. Duqa magaalada iyo waliba sheegani radio markaasi iyo kureediyo ka dhaladeen duqeymo isushaanay burbur iyo waliba gaabashaha deerti xarumo iyo waliba guryo. Ruushka sidoo kale weerarka qaaday waqooyiga bari ee magaalada Kiev, iyadoona markaasi ka dhaawacmeen lama qof, waa sida sheegay duqa deegaanka. Guud ahaan wayba milisninka warkeenii dabarteel karlaadiyana askabi sinadirisa injineer Aweys Hasaare, injineer MK Sanaxya Musa Cali ninka marda haytan warkoo dambe. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.